Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda, isku soo laabasho wanaagsan. Weli waxaa meeshaan kasii wadaanaa taxaneyna buugga grammarka. Waxaan cashirkan cashir ka horeeyey kusoo baranay cashir ku saabsanaa adjectiveka maxaa la dhahaa iyo weliba tusaalooyin ku saabsan. Qeybtan waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano Zeitadverbien. Zeit maxaa laga wadaa? Zeit waa waqti. Adverbianna waxaa loo yaqaanaa falkaab luqadda Soomaaliga. Falkaab, falkaab maxaa la lahaa? Falkaab waxaa waaye waa sifo, sifadaasoo inoo caddaysa ficilkan siduu u dhacay. Waxaan soo baranay adjective. Adjectiveku wuxuu inoo caddeynayay magacan sifadiisa. Tusaalahaad haddaa ku dhaho "Das Auto ist rot" oo kale, oo laga wado gaarigaasi waa casaan, gaariga kuu sifeeyey midabkiisa. Marka laakiin haddaa ku dhaho sidaa tusaale meelahan oo kale aad ka arki doontid, "Ich spiele oft Fußball" oo kale, kelmaddan oftiga waxay ii caddeynaya inta mar ee aan ficilkan kubadda ah sameeyo, soo ma? Saa darteed haddaa ku dhaho ich aniga spiele oft Fußball, haddaa ku dhaho kelmadda marka oftiga waxay caddayn u tahay intee mar ama sidee ayaan ficilkan u sameeyaa. Sidaa darteed oftigan hadda waxay ii sifeynaysaa ficilkan sida aan u sameeyo, oo ah in badan inaan sameeyo. Saa darteed falkaab waxaa loo yaqaanaa waa sifo, sifadaasoo ii sifaysa ficilkan sideen ku sameynaya, micnaha ama sideen u sameynaya, ama wax badan maan sameynaya. Marka hadda adverbka aad ayuu u ciwaano badan yahay. Ciwaankan wuxuu quseeyaa waa hal qeyb oo adverbiankaas ka mid ah, waana Zeit, micnaha ficilkan aad samaysid. Tusaale kubadaad ciyaartaa, tusaale shaleemaad aadaa, tusaale waxbaad cuntaa. Waxaan aad ficiladan aad samaysid intee mar ayaad samaysaa? Ma ku badan tahay, ma ku yar tahay, ma dhexdhexaaday kuu tahay? Marka waxaa jiro shan Zeitadverbien ayaa jiro. Marka waxaan waa isku wada macno, laakiin af Soomaali ahaan siday isugu dhadhow yihiin ayaan fasiri doonaa. Horta waxaan ma sameyn marnaba. Haddaadan samaynin, waxaad u isticmaalaya kelmadda ama Zeitadverbianka ah nie. Nie waxaa laga wadaa marnaba. Marnaba. Nie waxa waaye marnaba. Waxa waaye macnaheedu waxaas marnaba ma u sameeyo, sinna uma sameeyo aa laga wadaa af Soomaali ahaan. Okay, haddaa marka wixii aa dhahdid sinna uma sameeyo, macnaheedu marka waxay tahay waxaan marnaba ma sameeyo. Waxaa kaloo la macno ah kelmadda kale ku dhehayso niemals. Niemals waxay la mid tahay sida nie oo kale, oo laga wado marnaba. Selten waxaa laga wadaa dhif iyo naadir. Selten, dhif iyo naadir. Dhif iyo naadir waxa waaye waxaan qaliil in aad u yar ayaan sameeyaa. Selten waaye dhif iyo naadir. Waxaa la macno ah kaum. Kaum waa la macno, waxay la mid tahay waa dhif iyo naadir oo kale, selten oo kale waay. Waxaa kaloo lasii macno ah fast nie. Saddexdanba midkaa doontid waa isticmaali kartaa. Waxaad dhihi kartaa "Ich spiele selten Fußball", oo laga wado kubadda cagta dhif iyo naadir ayaan ciyaaraa. Ama waxaad kaloo dhihi kartaa "Ich spiele kaum Fußball", in yar ayaan kubadda cagta ka ciyaaraa. Ama waxaad dhihi kartaa "Ich spiele fast nie Fußball", in aad u yar ayaan ka ciyaaraa kubadda cagta. Fast nie waxa waaye, nie maxaa waaye? Marnaba. Fast waxa waaye marka ku dhowaad, ku dhowaad marnaba ayaan kubadda cagta ciyaaraa. Hadalkaas waxaa loola jeedaa dhif iyo naadir, micnaha ma wada joojin, laakiin ku dhowaad inaanan ciyaarin ayayba la mid tahay. Macnaheedu waxaa waaye dhif iyo naadir ayaan ciyaaraa. Waxaa kaloo la mid ah manchmal, waxaan ciyaaraa marmar. Manchmal kelmadda inaad taqaanida muhiim ah, waxa way ka mid tahay waa Zeitadverbienka. Maxaa waaye marka manchmal?
Mar mar. Waxaa kaloo la mid ah ab und zu mal oo laga wado iyadana marmar. Waxaa kaloo lasii macno ah hin und wieder spiele ich Fußball, marmar ayaan kubadda cagta ciyaaraa. Ich spiele manchmal Fußball waa dhihi kartaa. Waxaad dhihi kartaa ich spiele ab und zu mal Fußball. Waxaad dhihi kartaa ich spiele hin und wieder Fußball. Okay, kelmadan kale iyadana waxaa waaye oft, macnaheedu waxa waaye badanaa. Oft, badanaa. Waxaa kaloo la macno ah häufig oo laga wada iyadana badanaa. Meistens waxa waaye inta badan, inta badan. Oft waxa waaye badanaa, meistens inta badan. Macnaheedu waxa waaye meistenska inta ugu badan camal waaye, inta ugu badan camal waaye meistens. Badanaa ayay xoogaa yar kasii badan tahay. Hadduu qofka ku dhaho ich spiele oft Fußball ama ich spiele meistens Fußball hadduu ku dhaho, xoogaa yar meistenkaasii badan. Fast immer ayaa ku xigto, waxaana cagsigeeda ah fast nie. Fast nie waxa waaye ku dhowaad marnaba. Fast immer waxa waaye ku dhowaad mar walbaan ciyaaraa. Macnaheeda waxa waaye inta ugu badanaan ciyaaraa. Immer ayaa kusoo xigto, kelmadaas macnaheedan maxaa waaye? Mar walba. Waxaa kaloo la macnaha ständig. Waxaa dhihi kartaa ich spiele ständig Fußball, si joogto ah ayaan kubadda cagta u ciyaaraa, ama ich spiele immer Fußball, kubadda mar walba waan ciyaaraa. Marka saddex tusaale ayaan meeshan ku qori doonaa kaasoo ku saabsan, ilaa iyo shantoo tusaale ayaan idiin qori doonaa oo cashirkan ku saabsan. Kadibna qeybta labaad ee videogeena ayaan u gudbi doonaa. Tusaalaha koowaad ee ku saabsan waxay tahay ich oo laga wado aniga. Ich, aniga. Tusaale, gehe, anigu waxaan aadaa. Ich gehe, anigu waxaan aadaa. Ab und zu maxaa laga wadaa? Manchmal ayay la macno ahayd, soo ma? Ab und zu oo laga wado marmarka waxaan aadaa ins Kino, shaleemada. Ich gehe ab und zu mal ins Kino oo laga wado marmarka waxaan aadaa shaleemada. Ich maxaa waaye? Waa aniga. Anigayay kasii tahay waxa waaye waa personal pronomen nominativeka waaye, qofka ficilka sameynayo waaye. Gehe waxa waaye ficilka nooca aan sameynayo. Kan waxa waaye ficilkaan sameynayo waa inaan meel aado. Ab und zu mal maxaa laga wadaa? Ab und zu, ab und zu waxa waaye Zeitadverbien, taasoo macnaheedu yahay ficilkan sideen u sameeyaa. Waxa waaye inaan sameeyo marmar, dhif iyo naadir miya, marmar miya, mar walba miya. Marka ab und zu waxa waaye Zeitadverbien waaye. Adverbien maxaan kusoo sheegnay? Adverbienka waa sifo kaasoo inoo caddeeya ficilkan sida loo sameynayo ama inta mare la sameynayo. Hadda tusaaloo kale Zeitadverbienka wuxuu inoo caddeynaya ficilkan inta mare la sameeyo. Marka waxa waaye anigu waxaan aadaa shaleemada, aaditaankana waa marmar. Okay, su-aasha labaadna waxay leedahay tusaale. Anigu mar walba halkan ich unbaa soo qaadan doonaa, waayo nominativeka inaan badbedelo macno iima sameynayso. Meeshan kale, tusaalahan kale, ich esse, anigu waxaan cunaa. Ich esse, anigu waxaan cunaa. Ich esse, anigu waxaan cunaa. Kaum oo laga wado dhif iyo naadir. Obst. Obst maxaa laga wadaa? Obst waxaa laga wadaa waa qudaarta, waa qudaarta. Gaar ahaan waxaa laga wadaa qudaarta nooca sideeda lagu cuno, miraha sida mooska oo kale. Iyo laba nooc oo qudaara jirto. Gemüse waxaa laga wadaa cunada qudaarta nooca la karsado sida yaanyada ama tamaandhada waxa dhahdaan, ama qudradda. Obstin waxaa waaye qudradda nooca sideeda lagu cuno sida muuska, tufaaxa iyo wax la mid ah. Marka qofkan wuxuu yidhi ich esse kaum. Marka cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay kelmaddan kaum oo laga wada hadda in yar ama qaliil ayaan cunaa, wax yar waay, af carabi qaliil ay dhahaan. Marka waxa waaye Zeitadverbien waay, inta maraan ficilkan sameeyo ayay ii caddeynaysaa. Tusaaleheena saddexaad aan usii gudubno. Mar walba saa idiin soo sheegay, ich un baan maanta isticmaali doonaa, waayo hadafkeyga maaha inaan nominativeka ficilka qofka sameynayo wax ku saabsan idiin sharxo.
Ama ficilka siduu u qaybsamayo, laakiin waxa waaye Zeitadverbienka ayuu quseeyaa. Marka midkan buluug ah unbaan si fiican u badbedeli doonaa. Okay, midaan kale wuxuu yidhi ich kaufe, anigu waxaan iibsadaa. Ich aniga, kaufe, anigu waxaan iibsadaa. Haye, kelmadii kaum ahayd waxa waaye waxaa kaloo timid kelmad kaloo dheheyso manchmal oo laga wado marmar. Manchmalkan waxay synonym ku tahay oo la macno tahay ab und zu, waa isku mid. Ich kaufe manchmal, mararka qaar waxaan iibsadaa Käse, Käse ayaan iibsadaa. Mararka qaar waxaan iibsadaa Käse ayaan iibsadaa. Weligaa jumladaha haddaad dhamaysidna dhibicda ha ka iloobin, aad ayay muhiim u tahay. Saa idiin sheegay, shan tusaale ilaa iyo lix tusaalaan ka bixin doonaa. Haddana weli ich-ti le soo qaado. Markaan kale maxaan sameeyaa? Ich höre, anigu waxaan dhegaystaa. Ich aniga, ich höre, anigu waxaan dhegaystaa. Ich höre, anigu waxaan dhegaystaa. Zu Hause, guriga waxaan ku dhegaystaa. Marka kelmaddan zu Hause markaan waxa waaye Lokal waaye. Lokal maxaa la dhahaa? Mar un waa baran doonaa, hadda ma rabin inaan kugu madadaaliyo. Saa darteed Lokal waxa waaye objectiga ama meesha uu ficilkan ka dhex sameysmooyo, intuu ka dhex dhacoya. Tusaale, anigu waxaan dhegaystaa. Maxaad dhegaysataa? Tusaale, music ayaan dhegaystaa. Okay, aniga muusikadan ficilka aan sameynayo waxa waaye dhegeysi waaye. Qofka ficilka sameynayo waa nominative. Ficilkan waxaan ku sameynaya waa muusikada, waa accusative. Zu Hause maxaa waaye marka? Waa Lokal waaye. Lokal macnaheed maxaa waaye? Ficilkan dhegeysiga ah ama si guud ficilkan meesha uu ka dhex dhacoyo waa guriga dhexdiisa. Saa darteed zu Hause waaye. Marka hadda meeshan kuma jirto Zeitadverbium kuma jirto, laakiin hadda kusoo darayna Zeitadverbiumka muxuu noqon karaa? Tusaale, ständig. Maanta dhan waa kala gedgedinaynaa kelmadahan saa tusaalooyin kala duwan aad u aragtaan. Qofkan hadda wuxuu yidhi ich höre zu Hause ständig Musik, ama waxaa kaloo dhihi kartaa ich höre Musik immer zu Hause, oo laga wado gurigan ku dhex dhegaystaa mar walba muusikada. Okay. Midda kale aan kasii socono kelmadaha aan inta badan isticmaalay. Inta ma isticmaali doono, kelmado kala duwan ayaan isku dayi doonaa inaan isticmaalo. Ich gehe, anigu waxaan aadaa. Ich gehe, anigu waxaan aadaa. Ab und zu maxaa kaloo la macnaaha? Hin und wieder, oo laga wado manchmal. Ich gehe hin und wieder waa la macno manchmal waaye. Ich gehe hin und wieder, waxaan marmarka aadaa. Ins Cafeteria, cafeterigaan aadaa. Ins Cafeteria oo laga wado cafeteriga ayaan aadaa marmar. Okay. Marka waxaa kaloo dhiman ich spiele, anigu waxaan ciyaaraa. Ich aniga, spiele waxaan ciyaaraa. Ich spiele, anigu waxaan ciyaaraa. Selten, dhif iyo naadir. Ich spiele selten, waxaan dhif iyo naadir ciyaaraa. Karten, turubka. Turubka dhif iyo naadir ayaan ciyaaraa. Ich aniga, spiele waxaan ciyaaraa. Selten, dhif iyo naadir waxaan ciyaaraa. Karten, waxaan ciyaaraa turubka. Ujeedin marka ab und zu, kaum. Marka intaas ayaan rajeynayaa inay tusaalayaal inoogaga filan yihiin. Idinka marka waxaa idinku xujeysana inaad af Soomaali kusoo dhaxdaan saddexdan erey. Ereyga koowaad oo ah waxaan, aniga, qofka ficilka sameynayo waaye. Aniga ficilka aad sameynaysid waxaa waaye aniga waxaan akhristaa. Akhristaa, akhrisasho maxaa lagu dhahaa luqadda Jarmalka? Anigu waxaan akhristaa inta badan, inta ugu badan maahaya, inta badan Joornaalka. Anigu waxaan akhristaa inta badan joornaalka. Kow, waxaa kaloo af Soomaali kusoo qortaa, waxaa kaloo af Soomaali kusoo qortaa aniga mar kale aniga waxaan cunaa aniga waxaan cunaa dhif iyo naadir hilibka. Labadan tusaale ayaa idinku xujeysanaa. Okay, marka intaas waxay ahayd xujo yar. Qaybtan kale waxaa la yidhi magacyada sida der Morgen oo laga wado subaxii, die Nacht oo laga wado habeenkii, der Montag isniintii, die Woche isbuucii. Marka aad leedahay subax walbo maxaad leedahay? Morgens. Hadda xujadii aan idinku xujeysta muxuu ahaa? Waxaan mar walba akhriyaa ama inta badan akhriyaa joornaalka. Haddaad doontid waxaad dhihi kartaa waxaan subax walba akhriyaa. Marka kelmaddan subax walba waxay ka tirsanaane Zeit Adverbian. Saa darteed Zeit Adverbiankeedana waxa waaye morgens. Morgens maxaa laga wadaa? Subax walba waa Zeit Adverbian waay markaad leedahay subax walba. Sidoo kale isbuu maalmahana waxaa leedahay montags. Ich spiele montags Fußball oo laga wado isniin walba waxaan ciyaaraa kubadda cagta. S ayaad ku daray subaxii, S aad ku daray, morgens aad leedahay. Habeenadii nachts, wöchentlich oo laga wado isbuuc walbo, isbuuc walbo. Marka kuwaanina oo waqtiyadaanina Zeit Adverbiankooda sidaas ayuu u yaalaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Cashirka xiga intaa ku kulmi doono, maca salaama.